Maxamed Amiinkii joogay way rabeen in la eriyo, taa mashaakil kuma qabin, laakiin shakhsi kale in lagu bedelo oo Xisaabo reereed iyo waxyaaba caynkaasa ayay iyagu ka fikirayaan.
ayay rabaan. Xisaabo saami bay ka fikirayaan.
Ayay ka fikirayaan. Qodobka 67 iyo qodobka 68 baa ka hadlay, shuqulba kuma leh, xitaa inay ogeysiiyaan xaq uguma leh, inay meesha yimaadaan hadalkeeda badaa. Waxay awood u leeyihiin oo meesha ku leeyihiin maaha, waa golo la doortay, maaha golayaashii soo magacaabi jirtay wasaaradda arrimaha guduhu.
8da saacadood waxay ku qoran tahay xeerarka waddanka. Madaxweynena digreetu kusoo saaray, Siiraayana markuu shaqada bilaabo digreetu kusoo saaray. Arrintaasna inta badan ma hirgasho oo kowdaa la rawaxaa, labadaa la rawaxaa.
Golo wasiiradu way ka xumaadeen madaxweynaha. Golo wasiirada tayadiisu liidato, generaal ashkhaas dee wanaagsan waa ku jiri karaan, laakiin generaal tayo xun buu magacaabay. Waan dalka dhibta ka saaray.
Madaxweyne wasiirada cusub magacaabay.
Wasiirada xun aad bay u tayo liitaan.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelanayno garyaqaan Guuleed Dafaac oo inta badan ka hadla arrimaha shuruucda, aqoontiisa iyo xirfadiisuna tahay shuruucda iyo xuquuqal insaanka. Guuleed waxa aan bal muddooyinkii ugu dambeeyey uu qoraallo kala duwanna uu ka qoray habka ay u shaqeynaysa xukuumaddu, qodobada ay soo saarta qaar ka mid ah. Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray khilaaf dhinaca sharciga ah oo ka saabsan arrinta Gabiley iyo maayarka cusub ee ay doorteen, oo iyaga laftoodu wasaaradda arrimaha guduhu oo noqonaysa wasaaradda amniga iyo wasaaradda maamulka dowladaha hoose labaduba ay diideen. Dhinaca kalena waxaa jirtay in madaxweynuhu digreeto soo saaray oo uu kaga hadlayo arrinta shaqaalaha iyo muddo 8 saacadood ay shaqeeyaan iyo wasaaradda la kala qaaday. Qodobadaasaynu si kooban u dul istaagi doonaa haddii Allah wadalaado. Guleed, arrinta u dambeysay ee iminka taagan waxa weeyaan arrinta la xidhiidha Gabiley. Gabileyna maayarkii baa iscasilay, ku-xigeenkii baa shaqadii qabtay, maayar cusub baa la doortay, wasaaraduhuna way diideen. Arrintaasi sharciyan say noqonaysaa qaabka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baad mahadsan tahay in adigu martigelisay xafiiska. Waxaan jeclahay dadka inay yara xasuusiyo, waxa laga yaabaa marka lagu murmo arrimaha qaarkood inay halkay ka yimaadeen la isla fahmi waayo. Berigii hore in dowladda Soomaaliya ku jiray baa dadku waxay aad uga cawdeen in wax walba caasimadaha loo doonto iyo in maayar la keenayo magaaladii inta badan aan u dhalan. Dabeedna waxaa khaatiyaanka la istaagi jiray dadkii iyo deegaankii. Waa waxyaabihii horeeyey xukuumaddii Soomaaliya iyo shacabka Somaliland isku diray intaanay markii hore gacan ka hadalka gaadhin ayay ka mid ahay. Iyadoo taa weerar badan laga qabo ayaa markii nidaamka dowladeed ee Somaliland la sameynayey waxaa la sameeyey nidaam kala qaatay noqday, nidaam aan federaal ahayn ee dowladda dhexe keliya ah, laakiinse maamulka hoos aad loogu daadejiyey. Dastuurkana wax mabaadida uu ku aasaasan yahay waxaa ka mid ah baahinta maamulka dowladda. Sidee baa markaa loo baahinaya baa su'aal noqotay. Waxaa loo baahinayaa baa la yidhi waa in dadka shacabka ee degmada degan iyaga awoodda la siiya, oo awoodda loo siiya kow inay soo doortaan dadka xukumaya oo ay golo noqdaan. Waa marka labaad adeegyada bulshada oo dhan inay iyagu qabtaan dadka ay soo doorteen ee degmada jooga, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, layrka, waxaasoo dhan waa sida dastuurka ku qoran. Tii waxay keentay markaa in qayb ka mida maamul daadejinta la sameeyo oo ah qaybta ah in golayaal deegaan lasoo doorto, iyagu maayarka iska dhex doortaan. Weli may gaarsiinin tii dastuurku rabay ah in gacanta loo geliyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo arrimaha bulshada ee dadku ay leeyihiin.
Dadka degmada.
Golayaasha Deegaanka, haa, dadka degmada. Waayo qofkani marka la joogo Ceergaamo ama Gabiley, qofkii magaalada ka yimid tuuladu soo dooratay baa la rabaa inuu go'aamada qaato. Nidaamkeena dowladeed saasuu ku dhisay. Golihii kolkaa deegaanka waxaa lagu qoray dastuurka innaga, waxa la waa golo dastuuri ah. Sida golaha wakiiladu dastuuri yihiin, golaha guurtiga dastuuri yahay, madaxweynuhu dastuuri yahay, ayay golo dastuurka u yaala ayaa laga dhigay si awooddoodu u adkaato.
Ayaa dastuuri laga
Golihii caynka ahaa dhowr jeer baynu dooranay. Golaha sidaa markaa awooddaa u leh dastuuriga shacabku soo dooranayo, wasiirada iyo dadyoga aan la dooranin awood kuma leh ay ku subarsiir garayn karaan ama awood ay ku gacan muroojin karaan kuma leh, because iyagaa uga dhow awoodda. Waayo dastuurkeena markaad eegtid, maadaamaynu nahay dal dastuuriya, awoodda waxa iska leh baa la yidhi qodobka koowaad iyo qodobka 37aad ee dastuurkay ku qoran tahay shacabka Somaliland oo karaamadiisa Ilaahay siiyey. Laakiin dadkii maadaamaanay taladii ka wada qayb qaadan karin oo meel isugu iman karaynin, dad bay diranayaan.
In kooban.
Dadkay diranayaan inagu haynaa waa waxa weeye waa golayaasha deegaanka, golayaasha gobolada oo aynaan weli dooran, baarlamaanka labadiisa qal iyo madaxweynaha. Dadku intuu doortaa waa intaas. Wixii intaa ka soo hadhay kuwaasay igmada. Marka waxaa dhacday golo dhan oo lasoo doorto oo ummaddu soo doorto, kuyuu loo golo, qarash ku baxo, lagu hawshooday, baa wasaaraddu iska odhanaysaa waa ma shaqayn kartid, maayarkaa ma bedeli kartid, ma eri kartid, suuqa iska kala gala. Deedna khasaara inagu dhacay 3dii sanadood u dambeeyey. Golayaal deegaan oo fara badan madaxweynahan markuu mucaaradka ah bay raaceen oo la ololeeyeen, oo Gabileyda hadda laga cabanaya ka mid tahay, si awooddoodii u soo ceshadaan.
Waa xildhibaanada Gabiley imika.
Xildhibaanada Gabiley hadda jooga istoortay.
Istoortay. Ayaa ka mid ahaa.
Ayaa ka mid ahaa. Maxkamaday tageen, aniga way yimaadeen iyagoo raadinayeen maxkamad tagaan. Maxkamaday tageen, meel walbay mareen, way xiiqeen, golahayaashay tageen, waxoodii wuu socon waayey. Wasiirkaasaa idin haysta baa leeyahy, sharcigii baa shaqayn waayey. Waxay dambideen intay mucaaradka galaan inay ridaan madaxweynihii.
Iyagoo rajeynaya inay awoodooda qabsadaan, kay ku bedeleen baa shaqadii halkeedii kasii bilaabay. Ma isma dooran kartaan oo waxba kama jiraan oo labada wasiir soo saar. Horta halka wax ka khaldan yihiin waxa weeye
Waxaa madaxweynihii hore markuu dhacay, madaxweynihii cusbaaye yimid ayaa sidii kii hore u dhaqmoo yidhi isma dooran kartaan.
Isma dooran kartaan. Awoodna uma le isagu, awood uma le golihiisa wasiirada uma le. Markaan kule awood uma le, dowladdu looyarkay doonto hala soo tashato. Xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinku si cad buu uga hadlayaa golayaashan say u fadhiisanayaan iyo say isu dooranayaan iyo doorka ay xukuumadda ku leedahay wasaaradda arrimaha guduhu. Wax midmadu fara badan ku jira maaha. Iyagu markay isdooranayaan, xubnaha ku jira halkaasi dee way isqabsan karaan. Sharci baa loo maray, sharci looma marin, waa wax iyaga u yaalla, 13-ka qof u yaalla, ma fahamtay? Laakiinse meel alla meelay xukuumaddu kasoo dhexgeli karto arrinkaas ma jirto. Markaa niman aqlabiyad isku doortay oo maayarkii iscasilay oo maayar ku-xigeenkii guddoomiyey oo isdoortay ayaa labadaa wasiir isku sidkanay waraaq intay soo saareen waxay yidhahdeen waxba kama jiraan. Waraaqdoodaan hal qodobna may xigan, hal xeerna may xigan. Bal golahaa dhan ee lasoo doortay ma hadal qof iska yidhi ee dastuuriga aan kule dastuur bay ku qorayeen oo xeerka ismaamulka gobollada ku qorayeen, sidee buu u laali karaa hadal qof iska yidhi aan xeer iyo awood toona u lahayn?
Way Guleed, wasaaradda arrimaha guduhu ama wasaaradda ismaamulka dowladaha hoose ama maamulka dowladaha hoose miyaanay mas-uul ka ahayn shaqada ay qabanayaan oo line ministry u ahayn dowladaha hoose waddanka o dhan?
Uma aha.
Way.
Uma aha.
Sidee bay haddaa wasaaradda arrimaha guduhu u kantarooshaa oo baro saabka iyo wasiirku awood uga helaan in maayarka iyo ku-xigeenka haddii la dooranayo wasaaraddu soo ogolaato, wasaaradduna diido, warqadda u soo saarto, bara saabku haddii aanu jooginna aanu golahaasi ama isdoorashadaasi aanay sharci ahayn? Sababaha kalifaya xeerarka shuruucda u siinaysa maxay yihiin inay awooddaa yeeshaan?
Maba jiraanba waxaasi.
Waay.
Kowdhe, waxaa jirta oo xeerarka ku qoran markay cusub yihiin ee cid isugu yeedhaan la garanaynin cusub yihiin, sida baarlamaanka dhan kale markuu cusub yahay madaxweynaha laga yiri isugu yeedh golaha wakiilada marka la isdoorto.
Ee qofka ugu weyn oo kale u guddoomiye.
Ee dabeedna qofka u weyn uu guddoomiyo. Taas hore bay door ku leedahay wasaaraddu, ila waa golo cusube.
Waay.
Marka halkaa ka dhammaato, qodobka 67 iyo qodobka 68 baa ka hadlay, shuqulba kuma leh, xitaa inay ogeysiiyaan xaq uma leh, inay meesha yimaadaan hadalkeeda badaa. Waxay awood u leeyihiin oo meesha ku leeyihiin maaha. Waa golo la doortay, maaha golayaashii soo magacaabi jirtay wasaaradda arrimaha guduhu. Golahani wuu ka awood badan yahay maayarku dastuuriyan xagga karaamada, dee delegation powerka cidda igmatay xubinta golaha deegaanka waxaa igmaday dadkii, wasiirka waxaa igmaday madaxweynihii isaga lasoo igmaday. Madaxweynuhu gacan labaad buu wasiirku ku shaqaynaya, laakiin xildhibaanka golaha, mudanaha golaha deegaanku gacanta koobaad awoodda ayuu leeyahay. Xidhiir baase ka dhexeeya wasaaradda arrimaha gudaha iyo shaki kuma jiro golayaasha deegaanka. Xidhiir baa ka dhexeeya wasaaradda caafimaadka iyo golayaasha deegaanka. Xidhiir baa ka dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo la shaqadii baa ka dhexayse. Xeerarka dalkuna way cadaynayaan wixii ka dhexaysa oo qodobo dhan oo xeerka ismaamulka gobolada ku yaallaa sheegaya awoodaha ay wasaaradda arrimaha guduhu ku leedahay golayaasha deegaanka. Awoodaheedaa markay isticmaalayso lala murmi kari maayo.
Marka awoodaheeda waxaad leedahay kama mid aha in ay golihii deegaanka fadhiisiiso oo ay shaqadii ka joojiso inay yidhaahdaan waanu isdooranaynaa iyaga oo shaqaynaya, mise waa markay la doortay bilowgun bay awooddaa leedahay baad leedahay?
Marka u horeysa la dooranayuunbay ayay door ku leedahay say u fadhiisiso. Waa ceremonial, sida madaxweynuhu golaha wakiilada awoodda ugu leeyahay marka u horeysa inuu fadhiisiyo isagu ayaa markaa maaha waxay awood u leeyihin ma jiro. Xise cad buu af Soomaali cad buu ku qoray qodobka 67.
In golayaasha deegaanka wasaaradda arrimaha guduhu inay isdoortaan ay xidho, waynu soo marno, intaasoo meelood bay soo xidhay. In maalintii wasiirkii loo magacaabay maaragtay wasaaraddaasi wuxuu yidhi way furan yihiin fadhiyadoo dhan. Markaa Gebile maxaa khaldan?
Waxa khaldan xukuumaddii hore waxay dooni siday u dhaqmaysay waxay ahayd marka horeba xukuumaddii hore sababtay u joojisay waxay ahayd maayar meel u joogay caashaqsan tahay bay rabtay inaan la eriyin. Maayarkii xubnihii soo doortay ay ka kalsooni baxeen oy rabaan inay eriyaan oo aqlabiyadaan haysan ayay rabeen inay khasab ku hayaan, saasay u diideen fadhiyada markii hore. Tana sida muuqata maayar Gabiley laga doortay in baanay doonayn, mid kale doonayeen in la bedelo. Maxamed Amiinkii joogay way rabeen in la eriyo, taa mashaakil kuma qabin, laakiin shakhsi kale in lagu bedelo oo Xisaabo reereed iyo waxyaaba caynkaasa ayay iyagu ka fikirayaan.
ayay rabaan. Xisaabo saami bay ka fikirayaan.
Ayay ka fikirayaan. Laakiin de ma haynin madaxweyne xisaami gobol iyo degmo yaroo isdooratay saamigeeda uu xeerarka dalka u khalkhaliyo. Waxaa siyaasad baa la yidhahda markii horaa lasii ogaadaa ya oo laga baaraan degaa, xildhibaan lala qabsadaa, ayagoo politics. Ma garatay?
Ila way garanayaan shaqada socotee.
Ila Shaqada socota waad garanaysa, waa meesha waa la tartamayaa, laakiin qaanuunka dee uma faramaroojin kartid ya waa Muuse oo ka murma hadda doorashadii Ciro ka waran. Soo maynaan nahneen dee tartanka ahayd inaad ka qayb gashay cod doonataa bay ahayd.
Laakiin muranku khalad weeyaan.
Bakawan hadduu waraaq soo saaro oran lahaa komishinka doorashooyinka waxaa soo saartay waxba kama jiraane, albaabada isugu dhufto, soo madaxa islamaynaan galeen. Dee golo dhan oo isdoortay Oo lagaa tira batay oo aqlabiyada inaad iska laqdid mooye oo dib isu soo abaabishid dhowr bilood kadib haddaad doonaysid maayirka heshid mooye, sabab wasiir waraaq usoo qoro booliiska uu amro albaabada isugu dhufto meesha kuma jirto. In democracy kuma jirto marka dimuqraadiyad laga hadlayo iyo nidaam dastuuri ah.
Way Guuleed, arrimaha la xidhiidha sharciga, xukuumaddu xataa dhowaan shalay oo kale waxay soo saartay warqad ah in 8 saacadood oo kale la shaqeeyo marka Gabiley laga imaado. 8da saacadood waxay ku qoran tahay xeerarka wadanka. Madaxweynena digreet ku soo saaray, Siilaanyana markuu shaqada bilaabo digreet ku soo saaray. Arrintaasna inta badan ma hirgasho oo kowdaa la rawaxaa, labadaa la rawaxaa. Arrinta kale muhiimkana waxa weeyaan arrinta shaqaalaha dowladdu inay wasaaradihii ka badan yihiin oo 10kiiyo iyo 11kaba dee ay suuqa joogaan oo waxay qabtaan laftoodii ay leeyihiin. Marka sidee shaqaalihii loogu kantaroolayaa? Fursadahan shaqay dadku haystaan maxay yihiin? Shaqaalihii wasaaradihii baa kala badan. Arrimahaasi sidee isku saameynayaan digreetadii iyo baahiyihii iyo shaqaalihii?
Waxay u badan tahay digreetadaas inaan shaqaynaynin, sababtaa waxaa jirta mararka qaarkood waxaa jecesha inay dhacaan iyo practicalitiska siday u dhici lahaayeen inaan isqaadan karin, dabeedna kuu socon weydo. Marka waxay ahayd waa wax wanaagsan 8 saacadood la shaqeeyo si dalka loogu shaqeeyo, waayo dhibaatada in haysta waxa weeye 9-ka subaxnimaa shaqada la imanaya, 11-kii barka markay maraysana waxaa la bilaabaya in laga baxo, wasaaradaha laga dareero. 2-3 saacadood maximum baa la shaqeynaya. Salaadii mar haddii la addimo, dowladdii cidiba ma joogto, dabeedna shaqadii ma soconayso. Waa dhib in haysataa. Marka in muddo fiican la shaqeeya waa wax inoo wanaagsan, laakiin waxaa in la isweydiiyo oo horta maxaa dhacay markii hore loogu shaqeyn waayey? Xukuumadihii ugu horreeyeyba go'aankaa way soo saareen inuu la derso, dabeedna xal loo helo waxyaabaha la derso. Waa ka mid arrinka taabatee ah in shaqaalaha iyo dowladdu kala badan tahay, overstaffing jiro. Haddaan xisaabta iga khaldanayn, ilaa 30,000 oo shaqaalaha baa dowladda Somaliland u shaqeeya. Dee rubuc ka mida intaa ayuunbay u baahan tahay, inta kaleo dhan waa ku dheeraad, ama wasaaradaha maba yimaadaan ama oo meelahaasi dukaamiyo wax iska haystaan, qofka hadduu doono London buu mushaharka ku qaataa. Marka waxay u baahan tahay reform inuu ku sameeysid hay'adda shaqaalaha ku samaysid oo shaqaale kale habaysid baad u baahan tahay oo la soo hadhid wixii shaqayn karaa. Taas waa qodob. Markaa rolesna ay yeeshaan door qofka shaqaalaha Somaliland waa taqaanaayo, xilba cidiba waxuma dirato. Marka qofkii wasiirada qaar baa ku dhego yidhahda waa inaad timaadaa toddobadoo labada ka baxda, toddobada ilaa meel buu fadhiyaa, Facebook iskaga jira ama uu iska sheekeynaya, ilaa cid shaqa uma diraan. Wasiirada iyo agaasimayaashu iyagaa shaqadii ku cunududuuban, waxba ma socdaan. Wasiirku hadduu dhoofo wax shaqa ma socoto. Waa inaad shaqada daadejisa.
Shaqadaada
Officerku, sarkaalku meel u magacaabani waa inuu isagu awooddaa leeyahy, aan wasiir loo tegin shaqada qabsadaa. Marka shaqadu iyadaa iska dheeraanaysa ilaa qofka shaqa u taalle inuu joogo saacado uu shaqaynaya. Laakiin waxa adoo shaqaalihii haystaba queue-gana waxa lagu jiraa wasiirka keliya oo dadka kale meeshii iska fadhiyaan aanay shaqo qabanaynin. Marka waa inuu ku daraa madaxweynuhu, waa sax inuu yahay sida saacadaha la shaqeeyo, waa inuu ku daraa inuu dib u habeen ku sameeyo, in shaqada la daadajiyo, in dowlad loo ekaado. Dowladdu maaha qof meel fadhiyo wasiir oo yidhahda wax walba waan qabanaya. Marka arrimo fara badan oo caynkaasa ayaa jira. Waxaa kaloo ka jira mushaharka. Mushahar aad yar buu qaataa qofku. Marka wuxuu u baahan yahay qadada inuu gurigiisa u qado tago, ila suuqa kama qadin kare. Marka dowladdu ma meel bay ka furi doontaa xafiisyada dhexdooda oo qadadaa la siin doonaa, iyadaa ka kofar garaynaysa, ma saacado dheeraaday fasaxaysaa qofku siduu u tago gurigiisu qadiyu soo noqdo? Haddee waa su'aalaha tahay in practicalityga la isweydiiyo. La $100 buu qaataa, $100-ka hadduu is yidhahdo $100, $100 hadday u badato, hadduu is yidhahdo kaga qadey suuqa, wuxuu gurigiisa siiyo qofku ma helaye.
Meelaha qaar meel dhinacaas oo kale inta laga xisaabtamo gurigoo kale ama qofku markuu shaqada imanaya, haddii sideedii barka ama sagaalku kale shaqada lasoo galo ama sideed oo kale, 4 saacadood iyo 4 saacadood xagga dambaa la shaqayn karo, salaadii iyo qadadii la israacin karo. Marka dadku ay la qabsan karaan timekaas oo kale, shaqadii dowladnimada iyo wadankii wax badan la qabtanayo fiican tahay.
Waan ku raacsan oo samayn kara sida private sectorka u shaqeeyo, in laba jeer 8 saacadood lasoo noqdo laakiin qofka loo qaybiyo. Wax muhiim uun haddii sidaa laysu raacinayo, haddii shift laga dhigayo, maadaama shaqaaluhu fara badan yihiin, oo la odhan karo ilaa kowdana qolo ha shaqeyso, qodob kowda ha soo gasho ilaa shantan, like, practicalityga waa la samayn karaa. laakiin yay laablakac noqonuun.
Sidee loo ilaalin Way sidee loo ilaalin karaa dhinaca kale xuquuqdoodii dhaqaale ahaan oo loo korin karaa in qofkii dee dhaqaale fiican uu helo si uu waqti fiicanna u shaqeeyo, shaqo fiicanna uu qabto?
Shaqaalahan isku dul raran waa in wax laga qabtaa. Shaqaalaha qaar way shaqeeyaan oo xeeqsan yihiin, qaarna ma shaqeeyaan. Halka mushaar xumadu ka imanaysa waa halkaas. Dowladda shaqaalaha Somaliland waxay ku yihiin dhiig bax bay ku yihiin, waxna uma kordhin karto oo mushaar uma kordhin karto, because already lacagta dowladda ku baxdaa waxay ku baxdaa shaqaalay ku baxdaa, dadka waa la iska qoraa. Marka waa inay dowladdu qiimeyn ku samaysaa qof kastoo reer Somaliland oo shaqaalaha oo eegtaa muxuu kuu qabanaya. Kii wax u qabanaya waa inay u dirtaa shaqo, kii aan wax u qabanayna waa in la iska fasaxaa. Dabeedna mushaharku halkaa waa ka kordhaya oo lacag baa kasoo haraysa dadkan iska farfadhiya ee pensionka ah, because hadda shaqaale dadku uma badna, iska pensioners bay isaga badan yihiin. Qof waxaan caydha la yidhahdo ma Yurubta lagu qaato kale iska tahay, qofku meel dowladdu uma shaqeeyo, waxba uguma jila. Dadka ugu badan ee dowladda u shaqeeya ee shaqa la yaqaan u qabtaa waxaa ka mid ah macallimiinta. Haddana macallimiinta tiradooduna way yartay, mushaharkooduna wuu yaryahay.
Waxaa ka mid ah dadka shaqada shaqeeya, haba iska dhib badnaadaane, askartaa ka mid ah oo maalin walba way taagan yihiin, weli mushaharkoodu iyagana wuu yaryahay. Marka mudnaan haddaad samayso tahdid, matalan aniga dalkaygu wuxuu u baahan yahay macallimiin fara badan, dee kuwan kuu shaqeeya haddaad qaar badan u rartid macallimiinta oo gobolladii degmooyinka kala geysid, waxaa laga yaabaa inaad wax ka qabatid. Waxaa laga yaabaa dadkan badankoodu dowladda dhexe inay ku wada qoran yihiin, Hargeysa farfadhiyaan, laakiin actually shaqadan Gabiley looga baahan yahay, Boorama looga baahan yahay, Seelac looga baahan yahay, Ceergaabo looga baahan yahay in loo kala diro. Marka tusaalayaal baan usoo qaadanayaa. Waxay u baahan tahay arrinkani dulkaxaadis uma baahna, waxay u baahan tahay dib u habayn geesinimo leh aan cabsi lahayn, ya oo la yidhaahdo waa in dalkan isu u shaqeeyo, shaqaalaha dib u habeyn lagu sameeyo.
Guleed Dafac, garyaqaan, arrinta ku saabsan wasaaradaha horaad uga hadashay ee la xidhiidha wasaaradaha madaxweynuhu soo kordhiyey ama la kala qaaday, shuruuc ahaan maadaama waqtiga la kala qaaday uu yahay dee muddo bila madaxweynuhu haystay, wasaaradihiina qaar dastuuriyan ay ku aasaasayeen sida arrimaha gudaha oo kale, shuruucdoodina ay hay'ado madax bannaan ahaayeen oo baarlamaanku hay'ado madax bannaan ku ansixiyey, maxaa dowladda ka khaldan? Ma dhinaca sharciga dowladdii aan maaragtay iska indhatiraysaa? Dowladdu ma yacni ma la taliyaal sharciyo wanaagsan baana helin? Ma sharcigii iyo siyaasaddii baa maaragtay aanay u isqabadsiin? Halkay wax ka khaldan yihiin halkaa?
Ani waxaan isleeyahay halka weyn wax ka khaldan yihiin waa diyaar garow la'aan. Waxaan la yidhahdo xilliga kala guurka, transitionku, oo ah marka doorashada lagu dhawaaqo ilaa intaad xilka la wareegaysid, inta badan waa xilliga shaqada u faraha badan la qabto. Hadda haddaad eegtid Donald Trump, madaxweynaha Mareykanka laga doortay, hadduu ka shaqaynayey dowladdiisi waxay qabanaysay oo dhan iyo dadkii shaqada u qabanayay oo dhan lasii diyaarinaya. Sababtaa markaad kursiga fadhiisatid waa inaad dhaqaaqdaa, maaha inaad wax walba markaa bilowdid. Marka transitionkii bishiibuu madaxweynuhu iska khasaariyey, oo inuu dad la kulmo, inuu reero maaragtay u mahad celiyo, in marba qof soo salaamo, sawir la galo, waqti baa kaga lumay. Kursigii buu yimi, kursigu markuu yimaado dan wuu kusoo eegaya, 5,000 oo baylahood baa yaala, dagaal baa Ceergaaba ka dhacay, lacag baa la waayey, hebel baa halkan maray, dowlad heblaa soo hadashay. Day to day activities baad ku xiiqaysaa because diyaar ma tihid. Markii horena diyaar ahayn, waxay inuu markaasii diyaar garoobaan, waqtigiisa iska luminin. Taasi marka waxay ku keentay inuu u galo si habqlaa uu shaqadii u galo. Tiim ma samaysan, qorshe ma sii diyaarsan, dibadda wixiisii kuma sii hagaajisan, wax walba hadday soo eegayaan, deg deg bay markaa wax walba ku noqdeen. Anigu waxaan u aaneynayaa diyaar garow la'aan iyo dabeecadda qofka Soomaaliga, Somaliland qura jooga maaha, ee madaxda ah, inaan sharcigu muhiim lahayn. Qofka madaxda Soomaaliga waa after think, markuu shaqada galo dabadeed buu ka fekeraa inay sharci tahay inaanay sharci ahayn, laakiin marka hore isma weydiinayo waxaan samaynayaa ma yihiin wax sharciga waafaqsan iyo ma waafaqsan, because iskama odhan kartid hay'ad xeer ku aasaasan waan tirtiro, wasaarad baan ka dhigay. Ya ma odhan kartid, because xeer bay ku aasaasantahay, waa in xeerkan horta wax laga soo bedelaa. Wasiir waad magacaaban kartaa, ceebi kuma jirto, cidina kuguma qabsan karto, laakiin hay'addan ma abolish gareyn kartid, meesha kama saari kartid. Matalan intaad wasiir magacaawdid, wasiirka arrimaha doorashada intaad magacaawdid, ma odhan kartid maanta laga bilaabo guddiga doorashooyinku wuxuu noqday wasaaradda arrimaha doorashooyinka. Ilaa waa saasoo kale hadda madaxweyne wuxuu sameeyey.
Madaxweyne Siilaanyo digreetuu ku aasaasay hay'adahan markii uu shaqada qabanayay. Markaa madaxweyne Cirana hadduu digreeto kusoo saaray, max dhibaa jira halka?
Hayo, labada hay'adood waxay leeyihiin taariikh bay leeyihiin. Hay'adda hore ee duulista, hay'adda duulista la yidhaahdo, Maxamed Xaashi berigu wasiirka ahaa ayaa la bilaabay in la sameeyo.
Oo hay'ad madax bannaan laga dhigay.
Hay'ad laga dhigo jirta. Waxayna ka timid dhaqanka curfiga jira dunida ayaa ah in civil aviationka hay'ad maamusho. Marka taageeradii iyo gacansiintii baa markii wasiir keliya tahay aanay wada helaynin. Marka khabiir Maraykanaba xeerka ka shaqeeyay, ama dadkii la shaqeeyey baan ka mid ahaa beriga markii la sameynayey 2000 iyo I think 14-kii inay ahayd, xilli hore ahayd, laakiin xilli dambe uu ansaxay. Mar raba xeerkaa sidiisii looguma shaqaynin. In wasiir la sameeyena wuu ogolaa, laakiin board buu xeerku sheegayaa, agaasimuu sheegayaa, sidiisii looguma shaqaynin. Marka xeerku saasuu ku dhaqan galay. Waxay maalintaa uu dhaqan galo, wixii ka horreeyey jiray oo dhan haddii dikreeti jirtay wuu tirtirmaya. Qodobka u dambeeya xeerkaa mar walba sheegaya. Hay'adan kale ee qaxoontigana ayaan dhowdba intii madaxweyne Muuse Bixi u dambeysay, xeerarkii u dambeeyey saxiixaya weeyeba, oo iyana hay'adda qaxoontiga ku dhex qoran. Ya wixii hore la jiro o dhan marka waa nalaan waxba kama jiraan. Labadiiba xeer bay ku qoran yihiin, awoodahoodii ku qoran yihiin. Marka dikreeto madaxweyne meesha kama saari karto oo kama qaban karto.
Way Guleed, arrinta la xidhiidha digreetada madaxweyne, digreetada wasiirka howlaha guud ee uu yidhi waqtigii transitionka ee kala guurka dhulkii la saxeexay, hantidii wixii oo dhan waxba kama jiraan weeyaan, ilaa iyo inta baaritaan iyo hawshaa la gelayo. Maxay warqadaasi micno ay xambaarsan tahay? Ma waxay burinaysaa haddii madaxweynuhu cid wax siiyey, mamaayaradii Burco iyo Berbere iyo Hargeysa ee lala hadlayo ee layidhaha sharci garaynina? Warqadaasi sidee u dhigan tahay luuqadda sharciga markaad ku eegto, garyaqaan?
Wuxuu yidhi waan hakiyey, marka waa hubsiimo. Waan tirtiray ma odhan oo lama joojinayo. Marka waa inay xukuumadda cusub ay eegto inay si fasaxa wixii ku baxeen. Ugu ogow xilliga transitionku waa xilliga ugu dhibta badan ee dalalka wax ka dhacaan haddaan shuruucda arkeen. Madaxweynihii joogina aada loogama amar qaato.
Oo waa nin tegey oo la ogyahay inaanu soo noqonin. Kii dibadda joogina kursiga ma fadhiisano, amar ma bixiyo. Marka waxaa la gelayaa vacuum ama barnaanshaa la galaa.
Waay.
Waana waxay tahay inaynu ka faa'iidaysano hadda shuruuc laga soo saaro awoodaha hay'adaha dowladda lagu xadidayo xilliga transitionka. Waa in hadda shuruuc laga soo saaro.
Waay.
Waa in laga soo saaro shuruuc sida qofkan xilka loogu wareejinayo laftigiisa. Waxyaabaha gaabiska soo baxay bay ka mid tahay oo loo inform garaynayo qofka madaxweynaha la doortay aan weli kursigii fadhiisan. Marka anigu waxaan arkaa wax wanaagsan in la hakiyo oo la eego ma khalad bay ku baxeen, ma sax bay ku baxeen. Qof wixiisii sax ugu baxayna markaa la fasaxo, kii khalad ku baxayna kolkaa la wax laga qabto. Waayo tirada guryaha ama dhulka la sheegaya inay baxeen muddadii transitionku dee waa tiro aad iyo aad u fara badan. Gaadiid baa la sheegaya, contracts heshiisyaa la sheegaya, waxaasoo dhan xukuumadda inay iska hubiso waxay u leedahay xaq bay u leedahay case by case.
Xaq bay u leedahay. Ha.
Waayo haddaad tiraahdo waan wada tirtirayna, dee dulmi bay noqonaysaa. Qof hadduu doono sifa saxa wixiisi ku helay ayaad ka tirtiraysaa.
Waay. Waay.
Haddaad sii wada daysana dee dalkii baad gelisay hubaanti la'aan gelisay. Marka aniga go'aankaasi go'aan saxa buu ila eka. Waxaan ku talinaya un si xaq oo fair ah in dukumentiyada qof walba wixiisa loogu eego, fursad loo siiyo, doodiisa ku dhiibto qofka wax la siiyey.
Ha. Way arrinta la xidhiidha dowladdu wasiirka madaxtooyada soo kordhisay. Somaliland wasiirka madaxtooyadu berigii horena wuu jiri jiray, dowladdii Riyaale Cigaalna wuu jiri jiray. Intii Madaxweyne Muuse Biixi ay wasiirka madaxtooyadu ka baxay 7daas sannadood. Wasiirka madaxtooyadana markii dambe awoodihiisa madaxweyne Siilaanyo xukuumaddiisa baa lagu bartay. Maxaad filaysaa inuu ku kordhin karo madaxweynaha cusub wasiirka madaxtooyada ama wasaaradda madaxtooyada ay soo kordhin karto ee ka maqnaa 7dii sane madaxweynihii hore?
Markaad eegtid dowladnimada adduunka comparatively la isbarbar dhigo, qof meel keligiis ka fadhiyo madaxweynaha dal ma maamuli karo. Somaliland dhibta weyn mar walba qabsatana waxa weeye qof keligii isagoo aba madaxtooyada iska dhex fadhiya, wuxuu doonaya inuu dalka saa ku maamulo. Wasiiradaa qofka manipulate garaynaya markaa ilaa go'aan kastood qaadatay qof baa ma dabageli kartid inuu saxnaayo inuu khaldanaa. Xafiiska madaxweynuhu inuu yahay xafiis dhisan ee dad khubraa ay joogto, waaxyaha kala duwan joogto, madaxweynuhu awood siiyey, wasaaradaha qorshayaalinta iyagu u diyaariyeen uu dhiibi karaa. Madaxweynuhu waxbarashada waxaasuu ka rabaa, wasiirka waxbarashada loo dhiibi karo. Hadda wasiirkii waa la magacaabaya, isma yaqaaneen wasiiradani, meel kama wada imaan, isku xisbi ma ahaan jirin, isku ideology maaha, ila wasiiradeenu afkaar kuma dhisnee, say u shaqeeyaan xitaa ma gartaan. Marka aqalka madaxtooye coordination waa inuu noqdaa aqalka isku duwaya ee hay'adaha isku xidhiidhinaya. Marka qofka wasiirka madaxtooyada, dalalka qaar wasiirka madaxtooyada la yihahdaa, qaar chief of staff baa la yihahdaa, qaar chief of cabinet baa magacyo kala duwan bay leeyihiin, dal walba isagaa wax doorta. Laakiin qofkaasi waa inuu noqdaa waa gacanyaraha koowaad ee madaxweynaha weeye. Dabadeedna isagay tahay inuu dabagalo madaxweynaha shaqadiisa inay qabsato, khuburana waa inay madaxweynaha fadhida. Marka anu waan kula talin lahaa madaxweynaha, goli wasiiradu way ka xumaadeen madaxweynaha, goli wasiirada tayadiisu liidato, general ashkhaasta wanaagsan waa ku jiri karaan, laakiin general tayo xun buu magacaabay. Waan dalka dhibta ka saari kara madaxweyne.
Madaxweyne wasiirada cusub magacaabay
Wasiirada xun aad bay u tayo liitaan. Marka wuxuu ku kaabi karaa inuu aqalkiisa madaxtooyada tayeeyo, oo wuxuu ku kaabi karo si ay dowladdiisu u wada shaqeyso oo macno weyn u yeelato.
imika. Waay.
Waa golo wasiiro aad u fara badan overallka waxaa laga yaabaa hebel iyo hebel waa odhan karaa waa wanaagsan yahay, wanaagsan yahay.
Laakiin si guud Guuleed Garyaqaan, dhinacaad uga eegtay inay tayadooda xun tahay wasiirada tiro inta badan ee uu magacaabay madaxweynuhu?
Markii dadkii la eegay, qof qof loo eegay, anigu aragtidayda waa shakhsi baan, qof kalena waa odhan karaa waa niman heer sare ah tayadu iyo hablaha heer sare tayadu sareyso.
Si fiican.
Aniga waxay la noqotay dowladaanan ka xukuumadaanan ka filanaynin.
Waay.
Anu xukuumad tan ka tayo wanaagsan baan ayaan ka filayay.
Eed ka filaysa.
Tira ahaan waxa islaa way ka kooban tahay tirada si wax laga doodi karo. Laakiin dee xulla maaha baa la leeyahay, xalla maaha. Golaha wasiirada marbu xal yahay oo la yidhaahdaa waxbaa la siyaasad baa lagu yaraa xalilaya.
Waay.
Marna waa xulo waxa la yidhahdaa waa merit based oo tayuun baa la eega.
Waay.
Miday tahay anigu waa fahmi waaye.
Waay. Markaad ka eegtay marka ma aqoon ahaan, deegaan ahaan, siyaasad ahaan, si guud dhinacaad ka eegtay ma yacni tayadooda, aqoontooda?
Tayadooda.
Ha, tayadooda.
Tayadooda, Waa ku jiraan ashkhaasaan isleeyahay shaqadooda waa qabsan karaya.
Si fiican. Waay.
Macnaheedu malihii 48-ka qofba ma wanaagsan dadka lagu gafay, 48-ka qofba waa bilaa taya malihi, laakiin waxaan ka hadlayaa tirada intii badnayd.
Ah. Waay. Waay. Ayaad saa u aragtaa adu. Waay. Weli arrinta muhiimka Somaliland culayska haysta waxa weeyaan isla xisaabtan la'aanta dadka dowladda loo dhiibo, hay'adaha dowliga ah. In sharciga iyo nidaamka iyo dowladnimada muxuu ka qabaa sharcigu habkan in la isla xisaabtamo qofka wasiirka, qofka agaasimaha, qofka maareeya, qofka hay'ad loo dhiibay looga tegayo uuna siduu doono isuu ka yeelayo, shaqaalaha deegaanka oo keenayo, mashaariicda ciduu doono siinayo, awoodyo dhan ku tagrifalayo, nidaamka siduu doono ugu dhaqmayo, maaragtay rabitaankiisa ku shaqaynayo. Sidee loola xisaabtamaa dadkan oo shacbiga laftoodii dee ay xaqoodii ay u helaan?
Saddex si baa xisaabtanku ku shaqeeyaa.
Waay.
Mid waa ka shacabka oo marka codka la gaaro qofkii wax khalday madaxweynaha waata dee galaafataa.
Waay. Waay.
Midna waata baarlamaanka oo la rabo inay xisaabiyaan xukuumadda guud ahaanteed.
Waay.
Midna waxaa jira hay'ado la yidhaahdo regulatory bodies af Ingiriisiga, oo ah looguba talagalay inay dowladda xisaabiyaan ama nidaamiyaan, wax ka saxaan. Waxaa ka mid ah hanti dhowrka guud oo lacagtii ay tahay inuu ilaaliyo. Waxaa ka mid ah bangiga oo hay'ad regulatory ah. Hay'adahaas waxaa rabaa inay noqdaan hay'ado madax bannaan oo xooga. Xiraaliyaha guud baa ka mid ah, xisaabiyaha guud. Waa hay'ada la raba inay noqdaan hay'ad xooga, siyaasad aan ku shaqaynin, iyagu inay nidaamka ilaaliyaan iyo xisaabtanka oo keliya ay ku shaqeeyaan Aanay ku shaqayn.
ay ku shaqeeyaan oo rabitaanka siyaasiga iska dhaafaan.
Matalan qofkan hanti dhowraha guud loo dhigay waa inuu xisaabinaya oo musuqmaasuqa soo saaray. Musuqmaasuqa innaga waa iska furan yahay, cid loo qabsanayaana ma jirto. Waxaa laga yaabaa siyaasaddii lacagta ee dalka bangigii in xukuumaddii ku faragelinayso, madaxweynihii go'aamo soo saaray oo aan bangigii loo ogolay inuu shaqadiisii qabsado. Hay'adaha waa inay noqdaan hay'ado madax bannaan oo shaqadooda qabsada. Madaxweynaha waa inaanay sidii golaha wasiirada uga xumaanin, waa inuu hanti dhowraha guud ka dhigaa qof nadiifa, karti leh, awoodna uu siiyo inuu shaqadiisa qabsado. Oo beritoole hadduu meel soo baadho aan isaga la canaanane, qofkaa uu baadhay hadduu wasiir beri kusoo qabsado $100, waa in wasiirka maxkamadda loo soo taagaa $100kii ee aan hanti dhowrihii guud la maaragtay isaga la qabsan, uu gacanta uu sii daayaa la rabaa. Marka haddaan kuwa aynaan ka shaqaysiin, waxaa ka mid ah hay'adda shaqaalaha. Hadda waxyaabaha shaqaalaha xumaynaya in suuqa laga qorto waxaa keenaysa hay'adda shaqaalaha shaqadeedii qabsanayn. Ilaa waxayd marka hore in baahida shaqadu soo baxdo, dhakhtar baa loo baahday inuu magaalada Ceelafweyn ka shaqeeyo, dowladdu u baahatay, waa in dhakhtarkii la xayeysiiya, la raadiyaa bay ahayd oo lagu qaato aqoontiisa, oo qof kasta oo Somaliland soo xareysan karo.
aqoontiisa
Maaha inaad maqashid uun shaqaalihii waa la qaadanaya un, meeshii lagu xayeysiiyeyna ma garanaysid. Waxaa lagu oranayaa dhul dowladdu leedahay baa qof la siiyey, meeshii lagu xayeysiiyey dadku kusoo tartamayna ma garanaysid. Qof baa dhul weyn layska siinaya oo la odhanaya qofaa qaatay, qandaraas baa layska bixinaya, qof lagu siiyey ma garanaysid. Shirkad cusub baa la yaabaa in la siiyo qandaraaska, shirkad soo jirtay oo 10 sannadood, 20 sannadood inay weydo, oo laga yaaba in siyaasad lagu siiyo. Waxaa laga yaaba qof wasiira inuu qoyskiisu la qaato qandaraas, waxaa laga yaabaa in xildhibaan qaato qandaraas, waxyaabaha aan la aqbali karin marka sharci nadiif laga hadlayo. Marka madaxweynaha waajib baa ka saaran inuu nadaafadda dowladda ilaaliyo, macnaheedu tahay inuu dowlad clean aan musuqmaasuq lahayn inuu dhiso. Haddii dowladdiisu musuqmaasuq yeelato, waxba ma saxmaya. Waayo ciidanka Somaliland wixii jibiyey musuqmaasuq buu ahaa. Ma garatay? Askarigu waa dayacan yahay, waa cagacad yahay, oo naftii baa haysa, waa gaajiysan yahay, oo bannaan cad buu seexdaa. Xitaa taandhooyin umay samaynin xeryaha ciidamada markay goobaha furimaha joogaan, oo dhaxanta iyo roobka iyo wax walba waa dilayaan. Lacagteeni intii u badnayna waxaa layna leeyahay militariga gashaa. Haddaad caafimaad iyo waxbarasho iyo biyo doonatid, waxaa lagu oranaya ammaanka dalka la ilaaliya. Kii ammaankana dushiisa kama muuqato, because generaaladii baa tujaara fuuqyiilaa leeyihi hadda.
Yani
Janaalada ciidamada dalku, booliiska iyo militariga, waa rich weeye, ma garatay? Mushaar yara way leeyihiin, way qaataanoo, ma garatay, waana tujaar.
Yani waxaa dhaqaalo badan bay sameeyaan.
Dee waxa masaakiintana waxoodii ka samaynayaan lacagtan bilaa xisaabta ay ka samaynayaan. Marka waxa weyn wax qabtaa waa inay lacagtan gashaa qofka ay ku socoto, waa inay gashaa ee askariga.
Way markaas say u geli kartaa, qaab noociya see loo xisaabin karaa?
Xisaabtan bay ku geli kartaa, waa inay hanti dhowr jiraa.
Way, laakiin miyaanay ahayn iminka tusaale ahaan Guleed in arrimaha laga hadlo waxaa ka mid ah oo de marka maaragtay siyaasadda laga hadlo in howlgal baa la fulinaya oo kale, howlgalkii lacag guud baa la qoraya oo tiro guuda, 50,000, 100,000 ayaa howlgalkaa ku baxaysa amniya noocaasa. Marka 100kii 1000 xisaab la'aan in halkaasi markaa la yidhaahdo lacag amni bay ayay gashay. Marka sidee taasoo kale loo xisaabin karaa? Ilan iyagii baa shaqadii isku hayaa ciidamadii, miisaaniyaddiina iyagii baa haysta.
Dee waanay ahayn inay saa u dhacdo. Hadda meheradan xafiiskani waa business. Lacagtaad bixinaysid sibay u baxdaa, waa taqaanaa qofkay ku baxdo, caddaynta uu keenayo inay ku baxday, process buu maraa, soo ma? Waa saas. Dee dowladduna saasaa la rabaa inay noqoto. Lacagtu inay halka ka baxayso iyo qofka bixinaya meeshay maraysa wax cadoo laisla yaqaanaynayo. Ma jirto in layska yidhahdo Cergaba hawl ka baxay, deg deg lacagha loo soo saaro. Ma aha inay saa ku shaqayso. Maaha in la yidhahdo lacagta zaadka ee dowladda militariga ku baxa waa 5 milyan, dabeedna lacagtaasi meeshay gashay, ma bariis baa lasoo siiya, ma saanad military baa lasoo siiya, cidina ma taqaano. Nobody knows it because cidina ma xisaabiso. Maaha inay saa ku shaqayso. Waa in militarigu u shaqeeyaa, booliisku u shaqeeya, xisaabta wasaaradda caafimaadka ku shaqeyso kale waa inuu ku shaqeeya. Wax waliba caadi, meel caadi maraan oo la xisaabiyo. Waa inaan anigoo muwaadina xisaabaadkeeda arki karo dowladda halkay martay lacagteedu. Sir ma aha, it shouldn't be secret in la yidhaahdo dowladda lacagteedu. Hadda haddaad wasaydada gashay dowladda Maraykanka intaa leega Chinaha ay saryanayaan, lacagteedu halkay militariga gashay soo heli maysid, iyagoo adduunka dhan ay saryanayaan, Russia ay saryanayaan. May qarin kartaa? Ma qarin karto, because waa la yaqaanaa lacagtu inay marto. Haddaad qarisid wax kale ma ahe, saddex tobanka generaalun baad u qarisay oo xaday. Miskiinkay ku socotayna waa kaasi, wuu cagcadi oo lasoo eriyanaya oo la baxsanaya 24/7, oo gaaja hayso, reerkiisiina magaalooyinku ku dayacan yihiin miyiyada. Lacagtiina isagaa ay qaba. Waxaa leeyahay 35% miisaaniyadda dalka military baa gashay baa la leeyahay, security. Dushoodana kama muuqato, laakiin dusha dee generaalka way ka muuqataa. Waan kuu tirin karaa inta generaal Hargeysa foqiyo kule aabahoodii awowgoodna foqiyo lahaan jirin, ganacsina aan lahaan jirin, askarina weligood yaalahooda ahaa. Maanaha in la xisaabiyo, la baaro.
Oo yani hantiya ku yeeshay.
Hanti ku yeesha askarinimo, generaalnimo.
Waa sirtii Somaliland isla ogtahay. Afka waa laga dhowraa, laakiin dee wax la isla ogyahay.
De sharciga muxuu ka qabaa marka?
Dee in lasoo qaqabtaa bay ahayd, soo maha, la baaro.
Xaggii lacagta ka keeneen.
Dee waa la arkaa halkay ka yimaadeen, laakiin hala xisaabiyo. Dee hadduu caddayn karo lacagtan inay aabihii uga dhintay, waa caddaan markaas oo waa miskiina, hala barxo.
Waay, Guuleedo, arrinta ku saabsan mashaariicda dowladda Somaliland la siiyo, mashruuca ugu weyn waa World Bank oo shaqo badan la qabtay Somaliland, lacag badanna soo daayay oo $100 milyan ka badan. Hay'ado badan baa ku shaqeeya waddanka. Shaqaalun baa la qaataa, mashaariicdii dadkii ma galaan. Waxaa jirta dhaqaalihii loogu talagalay sanadkii la isticmaalo, dhaqaalaha dib u noqda, xisaab celin sixi ma jirto. Dacwadaha jiray iyo eedaha jira waxaa ka mid ah in wasiiradii shaqada loo magacaabay aanay shaqadii aqoon u lahayn, dadkii shaqada tegayna shaqadii maaragtay ay mushaharkoodii u shaqaysanayaan, mashaariicdii isjeclaysi ay jirto, wax iibkii eex ay ka jirto oo dadkii wax iibinaya procurementska haystay iyo dadkii shaqaale meesha tegay siday doonaan ka yeelayaan, wasiiradii ciday doonayaan qoranayaan, shaqadii lacagtii loogu talagalay in wadanka wax loogu qabtaa ay ku baxday mushahar iyo shaqaale iyo nidaam iyo xisaabtii iyo dee lacagtii oo noqonaysa, lacagtana miisaaniyad wadanka inay wax weyn ka tari lahayd. Arrintaas see laga yeelaya? Dowladdana waxaan dareemaya inaanay wax badan uga diyaarsanayn. Sidee loola xisaabtami karaa lacagtan looga faa'iideysan karaa wadankan, dhaqaalaha sidee looga faa'iideyn karaa?
Hortaan aragtidayda World Bank, aniga bangiga adduunka ku saabsan aan kula wadaag intaan hoos ugu daadegin tahay. Anigu bangiga adduunka uma samaysna inuu dal horumariyo. Bangiga adduunka iyo hay'adda IMF leeda lacagta iyo waxaas Afrika way xiijiyeen. Oo reer galbeedka u shaqeeyaan siday aad faqiir u ahaan lahayd, ma garatay? Waa khasaare. Marka in la yidhahdo hanoo imanina, horta siyaasadda saxda ay tahay.
Marka horeba.
Marka horeba meelay horumariyeenna lama hayo. Intay dunida joogeen Afrika way sacsaceen. Waxaad ogtahay way ogyihiin. Saa lacagtu khasaarowda waxba iyaga kama gelin. Hay'adaha dowlad baa ku baaba'aya and they're happy with that. Horta saa waa inay dadka reer Somaliland fahmaan. Laakiin haddii ay dowladdu aanay doonayn tallaabada qaado oo ayba iska maamulanayso, waxa wanaagsan inay nidaam u samayso. Lacagtu waxay keentaa marka dalku faqiir yahay tartan. Cid waliba waxay doontaa inay lacagtaa wax ka yara goosato. Mid wuxuu saranaya mushaar fiican ka qaado, because bangiga adduunka ciladihiisa waxaa ka mid ah mushahar 10 jeer ka badan mushaharka dalka lagu qaato qofka siinaya. Marka hadduu matalan yahdo wasaarad hebla shan qof aan qaadanaya, 10,000 qaadanaya, dee ugu waa lagu diriraya, because high stake bay noqotay. Wixii wax ummad dalkii lagu qaadanayo ma qandaraaskiisii lacagta lagu qaadanaya way badan tahay. Marka musuqmaasuqii bay soo jiidanaysaa, lacagtaa soo jiidanaysa musuqmaasuq. Marka haddii daahfurnaantu adag tahay oo hay'adaada qandaraasku ay liidato oo hay'adaada shaqaaluhu aanay xaq ahayn oo fair ahayn oo hanti dhowrkaagu liito, waa xumaanaysaa un. Qofkii un xukuumadda isku dhowdhow yihiin unbaa lacagtii qaadanaya. Shaqaalahana waxaa noqonaya qof ama madaxweyne ama wasiir soo maray oo laga yaaba in qabyaalad iyo dee wixii dadkeena ku ciladii kalena ay iska jirto ayay noqonaysa. Marka waa in transparency-ga la iska hagaajiya. Kuwiin markii dhowta ka sheekeynayna in la xoojiyo hay'adaha. Haddaad xoojisid wax waa kaa xumaanaya. Maraykanka wadamada dee ugu xoog waaweyn buu ka mid yahay, Yurub iyo Denmark iyo dee musuqmaasuq waa ka jira. Ma adduunka waxaynu ma hiigsanayno beel bilaa musuqmaasuqa, because bini aadan baanu, Ilaah baaba inoo sheegay inaynan noqonaynin bilaa dembi.
Wada sax.
Dee musuqmaasuqna qayb dunuubta ka mid unbuu ka mid yahay oo inaga maalin walba khalad gelayna, laakiin macnaheedu waxa wey inaad la dagaalamaysid oo aad yareynaysid baa adiga lagaa rabaa.
Waay, marka isla xisaabtankaasi dowladdii maadaama ay wasiiruun tahay, madaxweynena yahay, structureku sideeduu u dhisan yahay, maxaa la dhisi karaa sharci ahaan markaad u eegto waxaan dabagala oo ka shaqeeya oo shaqooyinkan sax noqdeen oo cadaalad sameeya oo nidaam sameeya oo dhaqaalaha iyo noloshan dadkii uga faa'iideeya, bulshadii baa u baahan haddii xataa lagu shaqeynaya?
Horta waa inaad shuruucda iska hagaajisa la xisaabtanka la xidhiidha oo ay shuruuc adag noqdaan. Number two, shuruucda inaad ku shaqaysid oo ixtiraamtid. Qofka madaxweynaha ahi waa inuu sharci baa la jibiyay aanay la sahlanaan. Yeah, ila guardian of law weeye madaxweynuhu, waa ilaaliyaha sharciga weeye marka lagu dhaarinayo. Waa inaad u tahay, waa inaanad dulqaad u lahayn sharci jibinta. Haddii dadka kuu shaqeeya ogaadaan inaanad dulqaad u lahayn sharci jibinta, way ku adkaanaysaa inay sharci jibin sameeyaan ama ay kugula soo dhiiraan, ilaa booskii baa tahay waad ereysaa, soo ma? Ta saddexaadna waa inuu hay'adaha xoojiyo oo dad shaqada garanayo, karti leh oo hufan u dhiibo hay'adahaas muhiimka ah ee hantidhowrka guud ka mid yahay iyo hay'adaha guddiga maamul wanaagga, awoodna siiyo. Mararka qaarkood baa qof hufan oo wax garanaya shaqa loo dhiibaya, laakiin se aan awooddii la siinaynin oo qofka shaqayn kari waaya. Marka qofkii waxay ku kalifaysaa ama inuu shaqadiis kaga tago ama inuu iskala qasto. Ya, oo Afrika way ku badan tahay ciladaasi. Qof ay soranaya, ma garanaysaa, nadiif ay soranaya dalkaaga wuxuu qabo, hanti dhowr guud baa laga dhigaya, dabeedna cidnaba ma baari karayo, ciduu baaraba faraa kala bax baa lagu odhanaya. Marka qofka shaqa ma qaban karayo hadda ogow. Marka madaxweynuhu waa inuu clean government, dowlad nadiif oo micno leh Eeg, hadduu doonayo inuu ka tago legacy, ya Hadduu doonayo legacy ka tago, waayo qofku ma doonayo inuu madaxweyne iska noqdo, wax iska xado oo wax boobo oo faano oo gawaari hor carcarato oo liiska madaxweyneyaasha lagu daro.
uu samayn kara.
Hadduu qofku intaa un rabo, dee waxaynu ka sheekeynayna waqti uma hayo. Hadduu se rabo inuu yidhaahdo markaad 5 sano ka tagtid ama 10 sano ka tagtid, ha lagu yidhaahdo madaxweynahaasi waxaasuu ka tegey. Markaa qofku wuxuu saaraya awoodda waxaynu ka sheekeynayno. Dadkan madaxweynaha u tegayaana waxa laga yaabaa 99% inay ka fikirayaan un dana shakhsiya ee aanay u sheegaynin wax legacygiisa khuseeya. Marka waa inuu parameter samaystaa ah: aniga maxaan ka tagaa? Qofku ya waa inuu isgeeyaa maalinta uu dhinto waxa dadku ka dul odhan doonaan. Qofku waa inuu isgeeya. Marka qof waxbuu qaban karaya, ilaa waxa dil baynu ku wada xukumanahay, waxa la joogayaana waa wax yar. Kuwii ka horreeyey waad ogeedo, Muuse Bixi hadda shalay bay ahayd markuu kursiga fadhiistay, maantana wuu ka tegey. Hade waxaa laga yaabaa in berito la isweydiinayo Muuse muxuu kursiga kaga tegey. Taasunbaa ka raacaysa ibshi akhraba.
Waay. Gabagabadii, arrinta sharciga ee maxkamadaha iyo xadhigga iyo waaranada iyo ciidamada booliiska iyo maaragtay ciidamadii sirdoonka leexsanaa iyo awoodahaas waddanka ay ka soo dhaceen oo maaragtay dad badanna dulmi ka tirsadeen, cabasho badanna laga muujinayay, sidee kula tahay xukuumadda cusub inay wajihi karta arrimaha?
Horta dee xukuumadda cusub hadday Ilaahay ka baqayso, doonaysa inay hagaajiso, waxa waa inay baaritaan u dirto weye. Dad baa la laayay shaciba, qaar baa la jijibiyey, qaar baa la xirxiday, qaar baa hantidoo la burburiyey, qaar baa la toorjargareeyey. Inkaara aan Somaliland ka dhicin 30kii sannadood ayaa dhowrkii sana u dambeeyey ka dhacay. Wixii waa in la baadhaa, laga gungaadhaa. Ya hal iscafiyo xitaa dhib male dee. Haddii xitaa la yidhahdo waxa weeye aan la isxidhin qofkii waan cafinay. Waa nidaamka cadaaladda, always ma aha in dadka la xidhxidho oo qofkii dembiga geystay xabsi lagu tuuro. Laakiin hadda Koonfur Afrika oo kale waxay qaaday truth and reconciliation wax la yidhahdo, si dee loo heshiiyo, in loo yidhaahdo waa runtana ha laysu sheego oo qofka ku yidhaha Maxamed waxaana kugu sameeyey, ya adiguna tahay waa bogay, waan ku cafiyey mar haddaad dembigaaga qaratay, maalin dambena yayna waxaa dalku u noqonin. Haddii waa waddo la doonan karo, haddii la isxidhayo la odhanayo qofkii dembiga galaa la xidho waddo, laakiin in la ignore gareeyo, indhaha laga qarsadaa, ugu waa wax qarsoonun.
Wax soo noqon kara berito.
Ma waa soo noqonaysaaba, ilaa waad qarsatay. Ka maanta loo magacaabo taliyaha sirdoonka, hadduu kii horeba ku nabadgalay, maxaa isaga u diidaya inuu isaguna wuxuu doono sameeyo? Ka booliiska loo galay hadduu ku nabadgalo, beritoole markay mucaaradku mudaharaadaan isna inuu xabad la dhaco maxaa u diidaya? Lagu ogyahay inaan xisaabiba oo leh. Way dadkan sababahay ugu dhiiranayaan waxaa ka mid ah habeen dhalayun baa laga dhiganaya. Qofka madaxweynaha markuu kursiga fadhiisto, wixii ka horreeyey wax ka soo qaadaya wax kama jiraan, as long as uu kursigii ku fadhiistay. Ya waxay sahayd in la isxisaabiyo. Saas kuma shaqayn karto dowladnimo, saa kuma shaqayn karto.
Aad iyo aad baa mahadsan, Guleed. Kaas waxaa Guleed Dafaac oo ah garyaqaan ka faallooda arrimaha sharciga iyo dowladnimada. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya, Guleed, waqtigaadna siisay iyo maaragtay waraysigaasi aad naga aqbashay. Waxaan idinla socodsiiyaan aniga Maxamed Eliga. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.